Soomaalinimo, Soomaalinimo ku ahay. Marka dhibkaasaa idin haysta. Axmed Madoobe waa uu duulay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aniga lama haysan karaan ku dhahay shalay. Hal su-aalaan rabaa marka: sababta Lafta Gareen uu jooga maxay tahay Xamar? Haddii Axmed uu duulay, Lafta muxuu u joogaa magaalada Muqdisho? Yaa iiga jawaabi karaa su-aashaasi? Cidda iiga jawaabi kadhaa waxaa weeye waan u baahannahay. Waxaa la soo saaraa layidhi war murtiyeed. Yaa war saxaafadeedka waxaa soo tuuray Axmed Madoobe. Wuxuu rabay baa layidhi inuu qabto shir jaraa'id garoonka Aadan Cadde, laakiin nabad sugidda ayaa Xasan Sheikh amartay in idaacadaha, ma arkayse, aanay Axmed Madoobe microfonka u furi karin. Bal fiiri, isla garoonka Muqdisho rabay inuu shir jaraa'id ku qabto, sirdoonka sida uu caddaynayo, laakiin Xasan baa idaacadaha yidhi hal idaacaddii Axmed Madoobe warkeeda soo tabisa ma lagu qaban karo, maba lala istaagi karo. Idaacadayaa loo diiday. Waay, war saxaafadeed aada u kulul ayay soo tuureen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. War saxaafadeedkana sidaanuu u dhigan yahay. Maxay leeyihiin? War murtiyeed. Waxaa bishii Febraayo ee sanadkan si wada jir ah u soo saarnay war murtiyeed. Ya war murtiyeed tixraaciisu ahaa 5/2/04 oo aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqnay in uu dhulka dhigo talada dalka, una turo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, aqbalana tala wadaag iyo tanaasul si looga wada tashado aayaha dalka, midnimo iyo isku duubnaanta, isku duubni loo yacni loo wada wajaho duulaanka ay Etoobiya ku soo qaaday baddeenna. Madaxweyne Xasan oo hore u laalay dastuurka dalka isagoo ay riixayaan damac gurcan iyo dan gaar ah ayaa go'aansaday inuu dalka ku sii wado jidkii qardajeexa ahaa ee aan uga dignay. Waxaa markii labaad la dhaafay, bay leeyihiin, jadwalkii loo asteeyey qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dowlad goboleedyada, taas oo caddayn u ah in uusan madaxweynuhu dalka u wadin doorasho qof iyo cod ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan waxay leeyihiin dowladnimada waxaa aas-aas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, xilalka siyaasadeedna waxaa sal u ah sharciyad. Waxaa si adag u diidannahay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda dowlad goboleedyada ee muddaxiloodkoodu dhammaaday, taas oo uu kaga bedelanayo in ay muddo kordhin u sameeyaan xilliga ay xilhayntiisii dhammaato 15-ka May 2026-ka. Isii aan ku siiye. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii loo doortay ilaalinta dastuurka iyo dhowrista sharciyadda siyaasadeed uu doonayo muddo kordhin iyo in uu jeediyo iyo in uu jideeyo weeye in sharciyad la'aan la iska joogo xukunka, isagoo og waayo aragna u ah weeye qalalaashaha amni iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee muddo kororsiga leedahay ama uu leeyahay. Madaxweynuhu halkii uu maanta ka siin lahaa midnimada, halkii uu mudnaanta ka siin lahaa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda si loogu guulaysto dagaalka argagixisada loogana hortago duulaanka ay Etoobiya ku soo qaaday baddeenna, wuxuu beddelkeeda ka doortay kala dhantaalidda awoodda gudaha iyo ku tagrifalka hantida qaranka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa inaanan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore.
Waddo kasta oo sharci ahaan ka hor istaagi doono damaca uu Madaxweyne Xasan, waddo kastaan u maraynaa bay dhaheen. Xabad wey marka damaca macnihii Xasan Sheekh ku hoosaasinayo shacabka, isaga oo adeegsanaya kelmad xaq ah oo doorasho qof iyo cod ah, laakiin xoogoo qormada way tashiilan tahay, laakiin uu ku doonayo beddel ah muddo kororsi, taasoo ah taatiko uu ku soo hungoobay madaxweynihii uga horreeyey xukunka, isaguna hore noola diidanaa, isagaaba nala diidanaa ay leeyihin. Waxaan madaxda Galmudug, Mayland, Hirshabeel iyo Hirshabeelle ugu baaqaynaa. Waa laga booday Kismaayo mujada, Kismaayo toosay u caddaysatay iyo Puntland way caddaysteen. Waxaan madaxda Galmudug, Mayland iyo Hirshabeelle ugu baaqaynaa in ay ka degaan tareenka jidka qardajeexa ah ku socda ee aan la ogeyn halka uu ku dami doono. Waxaanu xusuusinaynaa in uu dalku yahay federaal, maamulka dowlad goboleedkuna uu yacni u xil saaran yahay qabashada doorashooyinka heer deegaan iyo heer dowlad goboleed, halka waajibka dowladda federaalku yahay qabashada doorashooyinka federaalka. Waxaana sharci darro ah in baarlama macnihi waxaana sharci darro ah oo baal marsan dastuurka dalka iyo kuwa dowlad goboleedka in hal guddi doorasho uu qabto doorashooyinka saddexda heer ee deegaan, dowlad goboleed iyo federaalka. Sidaan sheegayaba Sooman Xasan wuxuu ku doodayo waxoo dhan anaa qabanayo yab. Waxaan bogaadinaynaa mowqifka madaxweynaha Kismaayo ee ah inaanay doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyadu dhaafin inta ka harsan sanadkan, si aanay sharciyad la'aan u sii joogin xukunka, looguna diyaargaroobo doorashooyinka baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ee 2026. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay wadajir ku doonaan Puntland oo madasha ka maqan, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh uga digaynaa in uu kabka miisaaniyad, yacni inuu kabka miisaaniyadeed ay xaqa u leeyihiin dowlad goboleedyadu u adeegsado gorgortan siyaasadeed iyo cadaadis uu ku sandullaynayo madaxda dowlad goboleedyada, si uu ugu qasbo muddo kororsiga yacni sharci darrada ah. Waxaa saxiixay Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Meeshaas wixii aan sheegaynay sooman. Midda kale, Xasan dowlad goboleedyadu waxay xaqa u lahaayeen miisaaniyaddii, kabka miisaaniyadda adduunka u soo dhiibay ayuu ku canaadayaa gorgortan 75 milyan. Soo ma aragtid? Wuxuu dhahayaa lacagta macnihii waa idin siinaa, intaan iiga bedasha, haddii kale ma idin siinaayo. Mana u diidi kara sida xaqa ah, xaq bay u leeyihiin, waa wax macnihii ay leeyihiin waay. Intaas waa fahamtay, waa yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa waddada uu maray way caddeeyeen. Guddi doorasho oo aniga keli ah, waxay dhaheen dastuurkaa qoraya dowlad goboleedyadu inay iyagu doorashooyinkooda ka mas-uuliyiin ay qabsadaan, dowladda federaalkana midda dhexaa laga, laakiin kulli anaa qabanaya, guddigana anaa samaysanaya. Oo adaaba shalay nala diidanaa e muddo kororsi, adaa shalay nala diidanaa dowlad goboleedyadu in dowladda federaalka ay macnihii doorasho u qabatee, maxaa kaa qaldan Xasanow? Sidaasay leeyihiin nimanka, ma arkaysa, Sheekh Shariif iyo tiimkan. Marka ma arkaysa shirkaasi ayaa soo baxay. Axmed Madoobena shir jaraa'id inuu ku qabto garoonka waa loo diiday, oo waxaa weeye saxaafadii looma diidi karin isaga, laakiin saxaafadii ayaa ma arkaysa la amray. Marka saxaafadda Xamar joogtana inaysan xor ahayn meeshaasaa ka aragtaan. Hebel caaya, Hebel warkiisa soo daynina, hebel warkiisa soo daaya. Fahad Yaasiin soo ma taqaanid? Fahad Yaasiin oo shalay ay bursanayeen ay waraysigiisa soo qaateen, hadda ka hor uu dhiibay Axmed Madoobe kansar waa isagoo dhahaya. Fiiriya, macnihii had walba waxay rabaan in sida ay rabaan ay u adeegsadaan warka iyo saxaafadda. Wadaniyadka ma ahan. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, hadda ka hor waxaan ku dhahay Puntland waa lagu maqan yahay. Maanta kuuma sheegin, Puntland waa lagu maqan yahay. Waxaan ku tusi doonaa muuqaal gaaban. Muuqaalkaas haddaa aragtid inaan Puntland hadda lagu bilaabin na waad ogaanaysaa. Keliya Shabeellada Hoose maahan. Ciidan badeed ayaa la yidhi waxaa loo dirayaa macnihii badda, siiba gobolka Bari. Asadiyaana beenbeen looma keenin. Ciidanka ciidan badeed waa lagu leeyahay, inuusan ciidan badeed ahayn, u diyaarsanayn ciidan badeed, infantry caadi oo dhulka ka dagaalama inuu yahay waa dareemi kartaa. Goormay daabulid bilaabeen? Shacabka waxaa loo tusi jiray ciidan baddan Soomaaliya ilaalinaya, laakiin waa maleeshiyaad infantry inay ku dagaalamaan loogu talagalay. Boosaasaa lagu shubay, baddaa la marsiiyey. Marka dagaalka hadda ma bilaaban Puntland, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Mar Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidan badeed miyaa kan? Soomaaliya waa isnaqaanaaye. Kuwaad aragteen ma ciidan badeed baa? Ciidamada waan xishmadaynaya, laakiin ciidan badeed marines waa naqaanaa qaabka u diyaarsan yahay. Qaab ka duwan qaabka infantryga caadigaa loo diyaariyaa. Sida qashinka oo kalena, macnihii doontaa ribaysa oo kale, ciidan badeed looguma shubo markab ama doon. Waa la yaqaanaa qalabkooda dabaasha, waa la yaqaanaa bodo hadday markabka ama doonta khatar ay gasho, hubkooda. Yacni way ka duwan yihiin ciidanka marineska ah sida caadiga ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda fiiri, Boosaasaa loo waday, tuuganimaa lagu qaaday. Waxaan ma arkaysa macnihii badda inay ilaalinayaana lagu sheegay. Waa ciidan infantry ah oo macnihii la rabo Puntland in lagu qabsaday ahayd. Shaqadan sanadka hore ay bilaabeen dadkan, laakiin aniga waxaan ku dhahay Puntland waa lagu maqanya weligay. Haddii jaamacaddan aa ku taxnayd, shaqadaanaa ka socotay, bariyaa laga soo gelinaya maleeshiyaad. Waa ujeeda, waa kugu celinaya. Ciidankan ma yahay ciidan marines ah? Soomaaliyey, qubaraa idinku jirta, ciidan badeed waa taqaanaan, adduunku waa hal guri. Adinkaa idhahaya marka waa ciidan badeed ciidankan ama ciidan badeed ma ahan. Adinkaa idhahaya. Macawisay wataan, macawisleydii oo tuuta loo geliyey oo bari loo daabulaayo oo badda macnihi la marsiinaayo, waxaa lagaga dhigay ciidamo badeed. Puntlandaa lagula dagaalamayay. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe, sidaan idiin sheegay, ma arkayse macnihi waa la celinayaa iyo xabsi guri baa tahay iyo waxaan ku dhahay waa isku day, balse laakiin kuma guulaysan kari doonaan. Wuuna ka tegey, Kismaayo kusii jeedaa. Meeshaasi waa lagu kala tegay. Waxaan ku dhahay bilowga muuqaalkaygii maalmo ka hor, shirka intuusan bilaaban, shirkan fashil buu ku dhammaan doonaa ayaan ku dhahay. Haddii xataa kulligood ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah, Puntland oo maqan jadwalkaasi international communitygana ma ogolaanayaan, saamileyda siyaasadana ma ogolaanayaan, Somalilandna ma ogolaanayso. Maxaa yeelay Somaliland arrinta markay karkartay, iyadana Xalanay la soo hadashay, waxay dhaheen because hadda Soomaaliya ka mid yihiin. Marka macnihii goonistaagana waxaas afka waa sheeko, laakiin macnihii federaal waxaan ahayn anagu ma ogolin, wadar ogolay dheheen. Marka waxaan inaysan shaqaynaynin jiimaalada Xalanana waa fadhinaa, Villa Soomaaliyana annaga waa fadhinaa haddaan SMC na. Waan idin salaamaynaa. Bal su-aal aan isweydiino: Axmed Madoobe hadduu tegey, ninka gobolkiisii loo dabamaray, Cabdicasiis Lafta Gareen, 3000 oo ciidama hadda lagu shubay, sababta uu Xamar u joogo ma ii sheegi karaysaan? Tuftuf iyo tuutuujin laguma daweyn karo boog, laakiin waa sida dhabtaa, waa in macnihii loo daweeyaa, gudaha loo dhacaa wasaqda. Marka seedigay waaye iyo sodogaygaan ku xushmadaynaa iyo sheekooyinka noocaasi masiir ummadeed iyo dowladnimo laguma wadi karo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waa lagu kala tegay meesha.
Waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe waa kan. Nadiifo Yuusuf Qaran waa kusoo qabanayaa. Axmed Madoobe waa kanaa, waa uu dhaqaaqay, wuu tegay Axmed Madoobe, waa kan. Finita la musica. Marka shirkii sida aan sheegnay, annagu warbaahinaan nahaye, ma lagu heshiiyey mise waa lagu kala tegey? Aniga waxaan ku dhahay shirkan waa lagu kala tegayaa, wuu fashilmaya ayaan ku dhahay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, waa ku siinayaa, igu jir macnihii microfonkan habayna wax yar. Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse shirkii wuu fashilmay baan sheegnay. Axmed Madoobe haddii la afduubana qasab uu isku sii dayn doonaa ayaan sheegnay, lama celin karo. Wixii maxaa kaaga muuqda? Soo dhowow.
Assalaamu calaykum macalla, waan ku salaamay iyo kheerta kale. Niyo waa dee shirku awalba shir fashilmay u ekaa, hadduu Ilahay kuu roo yahay. Maaragtay waxyaabaha uu ka gubtan ninka waxaa ka mid ah dee waxa waaye macnaha waxba u suurageli waaye, lacag badan iyo kharash badanna waa uga baxay. Lacagtaana dee xaq bay u leeyihin hadday qaataan, waa hantidoodii, madax furashuu haystay. Xasan waxa weeye waa dhigmiirato, meesha wuxuu fadhiyaa maaragtay inuu wax dhaco, wax bilqaysto. Marka niyow ha fashilmo arrintaas uu leeyahay qof iyo codna. Fiiri, Xasan dhulkiisa Shabaab baa joogta. Xasan waxa uu ku dheereeyaa waxa weeye waa codka musuq maasuqa ah oo ku shubatada ah, waa qalin shubato. Maalinkii baarlamaanka la dooranay waxaad ogeyd Aadan Madoobe mikrofoonka wuxuu ka yidhi doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo kan Xasana hadda, wuxuu yidhi 20 cod baa luntay. Say ku luntay? Adduunka miyaad aragtay member of parliament oo codkiisu lumo? Fiiri, waxaan waa shaqadaasuu rabaa, beenbeentaasuu rabaa, madaxda tirsan maayo, waraaqihii baa laysdaba marin. War ninkan iyo fiiri, nin baa ka sheekeynaya maalin, ninkan wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka bilaabay shaqada ciyaalkii Ceelgaabta turubkii khamaarka ciyaari jiray, isagii Fiqi waqti dheer bay soo wada shaqaynayeen. Marka waxaana waa maafiyo, madax tirsi ma noqon doonto doorashada. Doorashada dadban baa hadda nimankan meesha jooga u dhaanta. Hase yeeshee madaxdan aadan maamul goboleedyada anu sideeda waan kasoo horjeedaa, horena waan u sheegay 100 jeer. Systemkan federaalkana corruption baa ku dhacay, musuq maasuq baa galay, waxa ma dowladnimo lagu wadi kara maaha. Nimankan iyagii baa la tartamaya ninka Villa Soomaaliya fadhiya. I don't care aniga qofka madaxweynaha, laakiin maamul goboleedyadu madaxweynayaashu waxaa la doonayaa in ninkii madaxweynaha ay madaxweyne u arkaan. Farmaajiyaa riday Deni Axmed Madoobe. Macnaha nimankani wadankii dhibaato weyn bay naftigooda u keeneen, waxba ma kala socon kara. Laakiin waan ku taageersanahay anigu Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay Xasan maaragtay bareeg u qabtaan oo ay daaqada kala baxaan, waayo kan isagu shaksiyad ma lahan, madaxweyne dhabana maaha.
Way, laakiin dastuurka dowladda ay ku dhisan tahay baa wuxuu qabaa, soo maahan, dowlad goboleedyadu in arrimahooda hoose iyagu ay maamushaan, doorashooyinkooda ay qabsadaan, maadaama baarlamaano iyo ay leeyihiin guddi doorasho. Marka Xasan inuu yidhaahdo aniga ayaa macnihii guddi kan federaalka iyo kan doorashada stateka kulli anigaa magacaabanaya, taa marka macnihii sooma khilaafsana dastuurka nidaamka federaalka lagu heshiiyey?
Ha, hadda ogo, hadda dastuurkuu bedelay, qodobaduu ka bedelay kaasaa ka mid ah in doorashada ay maamul goboleedada, doorashada heer degmo, doorashooyinka madaniga inay maamul goboleedyadu wataan iyagu oo iyadu samaystaan oo local election baa la dhahaa. Adduunka dhanna waa saas, systemka dimuqraadiyadda waa saas. Marka qodobaduu bedelay ku jirtaa qodobka in doorashada ay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku qabanayso. Taasina macnaheedu waxa weeye idinkuna baxa, aniguna waan joogi. Waa macnaha albaab dambe oo laga baxo guriga ka samaystay. Marka waxaana waa corruption. Ninkan si uu joogun buu rabaa iyo si uu maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay meeshaan u baabi'iyo. Xasan dastuurna uma hogaansamo, sharcina uma hogaansamo. Fiiri, ninkan waa ninkan nin jarnaala ku dilay niyo Soomaalida iyaga damiin damiin oo qalbiga la eg. Macnaha adduunyadana maalinkaasay ku qosashayba, maalinkii la arkay yarkii jarnaalka ee Farxaan Qaroole, ragga saraakiisha la dilay oo lagu eedeeyay nimankan, qof kasta uu ogyahay, sirdoonada caalamiga oo dhan way ogyihiin Xasan uu ka dambeeyo, Turkigu waa ogyahay, laakiin Soomaalidii baa balla fiiriyey, waxay ka jawaabaan way ka jawaabi waayeen. Marka kanaa lagu soo masiibay. Marka niyo waxaan dastuurku sheegiisani waxa weeye waa dastuur doqonnimo oo maaragtay doqonnimo keligiteliya inuu meesha ku samaysto.
Waay, laakiin Axmed Madoobe markuu diiday ugu dambayntii, macnii xarig baa tahay, xabsi guri baa tahay in lagu handado oo ciidamo la isku dayo, Sanbaloolshe uu seexan kari waayo, ma arkayse macnihii caaway ii joogtaa, Daarood ka talin maayo dalka, anaa ka taliya, macnihii annagaa awoodda haysana, waxaas inay dhacaan oo haddana ma arkayse eraboorka shir jaraa'id isagoo raba maanta inuu ku qabsado Axmed Madoobe, idaacadihii gudaha la yidhaahdo war kama qaadi kartaan, Midaasi ma wadatashi iyo dowladnima mise waa rakaato iyo isbaaro iyo mooryaannimo caadi ah?
Aadanow, waxaas le mooryaanimo caadi ah. Xalay lagu leeyahay Axmedoobe ciidamo lagu wareejiyo, waxaas baraanka ahayd niyo been bay ahayd, waxba kama jirin. Ninkan waxa weeye beesh lixaad iyo kuwan Kiyaatiga wasiir gaashaandhigga Kenya keenay. Intaan Xasan xataa intaan Axmedoobe ciidanka loo dirin, wasiir gaashaandhigga Kenya la hadleen iyo waxaan lagu sheegay oo dhan waa been. Xamse kuma dhaco inuu Axmedoobe hareereeyay waxaas oo dhan. Marka waxaan waxa weeye facing safe baa la yidhaha. Weji fiiri, cunugaagii oo kugu yara xumaaday camal oo caasi kuu noqday oo kaa xoog batay dadka hortiisa, at least haddaad caqli leedahay waxaad dhihi, "Waryaa, bal aan ku canaantay," ama saas oo kale, ama nin iska daciif oo naagtiisa ka adag tahay. Ruwaayad baa la jiraya waxaan inay in qaab dowladnimo laga dhigo inay Axmedoobe xiri. War waxa ma xiri karaan, Axmedoobe ma xiri karaan, Lafta Garan ma xiri karaan, xataa Qoorqoor bayna xiri karaan. Anuma sheegin kan xataa kan Arti Abgaale maartaqaana Guudlaawe ma xiri karaan. Xasan cid uu xiri kara ma jirto, nin kasta meeshu waa hubaysan yahay. Dee kuwa kalena maaragtay Lafta Garan iyo Axmedoobena macnaha dowladda Etoobiya maaragtay iyo Kenya daba fadhiyaba. Adaan fila Soomaaliya kugu duqayna baa layidhi yo difaac xira xataa ma lihid. Marka waxaan iska beenay ahayd, hadal bay ahayd, waxba aan ka jirin. Axmedoobena waa ogaa intaa yar waxaa la yidhi maaragtay social media aan ka ciyaarno. Xasan wixiisoo dhan waa beenguur iyo beenbeen, cidna wax kama qaadi karo, cid uu xiri karaan ma lahan. Waxaan u malaynayaa saasaa looga tegey, waxayna kula ballameen teendhada. Laakiin anu saan kuu sheegay, dhibaatadu waa nimankan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waddanka aan wada shaqaynayn, waxaa waddankii burburinaya.
Waay, laakiin Axmed hadda doorasho dadban buu hore ka qabsanayaa sidaan ogahay, waa u diyaar. Marka doorasho dadbanna Xasan waa tii uu ka cararayay. Haddii mar doorasho dadban uu qabsado Axmed Madoobe, tusbax xariggii loo geeyay soo noqon maayaan dowlad goboleedyada inta dhimanna annagana waa qabsanaynaa. Marka hankii qof iyo cod Xasan Soomaaliyaan ka hirgelina uu dhahay soo meesha kama baxaayo, teendhadii soo lagu khasbi maayo?
Aadanow, koonfurta Gaalkacayo Baraxley ka soo bilow ilaa iyo Raaskambooni, Axmed Madoobe waxa weeye waa ka yoolbaarka samaynaya. Waxa isaga ilaa daraad loo caayiyo Fahad Yaasiin, cajalaantiisa hore loo keenay Fahad Yaasiin oo shalay ku faanay inuu khaain ahaa, Farmaajo khiyaamay. Waxa weeye macnaha waxay ahayd sheekadu macnaha Axmedoobe haddii uu isagu ogolaado, kuwa kaleo dhan waa ogolaan lahaayeen. Hadduu diidana Lafta Gareenna isaguna sabab buu helay ugu diido. Ogow hadda saad noo sheegtay iyo si dhabta tahayna, Lafta Gareen kuwan qaraabadiisa ee maaragtay Digil Mirifle, gaar ahaan Raxweynta ee.